Leeyahay anigu maanta aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan baan ka khudbadeeyey oon ka dooday waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maanta waxaan leeyahay dadka yaqaana ee wejigayga yaqaana ee i yaqaana. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge waa nin aan khayr badan ku ogahay oo aada u wanaagsan oo khayrka ka qayb qaata. Maayarka waxaan ka codsanayaa, maayar, dumarkaa Maxamed Mooge looga dhisaayo dee la doonayo in madarisad laga furo, maayar, inaad dhul siiso. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, dadkaasi waa dadkii hal iyo habeen kuu ducaynayay lahaa Ilaah uu isbeddel khayr qaba, bulsho wanaagsan. Madaxweyne, waxaad ku helaysaa hooyo wanaagsan. Hooyo wanaagsanina waxay ku imanaysaa diinta iyadoo taqaana. Markay hooyadu diinta taqaano, Ilaaheeda taqaano, waxay soo saaraysaa caruur Ilaahay taqaana. Caruur Ilaahay taqaanaana markay u soo baxdo bulshada, madaxweyne, wax badan bay kordhinaysaa. Qurba joogtana waxaan leeyahay, waar $1, $2, $10 iyo $100ba waa bixin kartaan. Dadka dumarkaas waxaan leeyahay la berber istaago, ganacsatada ha berber istaagto. Innagana madaxweynaha waxaanu leenahay dumarka diinta horumari si ay dalku u qaboobo oo caruur xufaada, hooyo xufaada la soo saaro. Xaafadda Barakaca ee Maxamed Mooge ilaa iyo Darbajiifka, xaafaddaasi ma laha madarisad hablahaasi ay ugu dhigaan. Guryaha hortooda ayay wax ugu dhigaan. Dadkiina way bateen, markiis ma haystaan. Waxaan arkayaa meel kasta inay culimmadu masjid ka dhisayso. Subxaan Allah, horta masjidka waxaa ka horeysa dad qof diinta garanaya in la soo saaro. Sababtoy tahay maanta masaajidadii Ilaahay subxaana wa tacaala way maran yihiin. Waxaad arkaysaa meherad kastoo saka taaganba mawlac in laga dhisay oo masjidkii Ilaahayna maran yahay, gidaar lagu tukanayo. Culimmada waxaan leeyahay, war masaajidadii way maran yihiin, masaajidadanaas ku wadaan ka daaya oo madarisadaha badiya oo bulsho soo saara. Bulsho masaajid meel laga dhisay oon cidiba tegayn waxaa ka qiimo badan 100 dumar oo xaafid alqur-aan laga dhigo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo markiskan maanta na soo casuumay. Markiskani waa markis aada u khayr badan, waa markiis xaafadan koonfurta Hargeysa xoog uga shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa Markisul Alirshaad. Markiskaas waxaa ku hogaaminaya oo Ilaahay khayr ha siiyo Macalin Hoodo Maxamed oo guddoomiye ka ah. Waxaa kaloo iyaguna hoggaanka sare Xanaan Muuse Cali Faruur, ayaan Maxamed Rooble iyo Nimco Cali iyo inta kale oo iyaguna ah garbahooda. Markiskani haddaba muxuu qabtaa, muxuuse saaka u baahan yahay ee maalintaa Rabadaan ee khayr kale aynu halkan u joognaa? Markiskani waa markis ka shaqeeya koonfurta Hargeysa. Sidaan u idhi, markiskaasi wuxuu soo saaraa sidii imika ardayaddii halkan ka hadlaysay ee lahayd markiskan baa anigu aan ka aflaxay. Sanadkii waxay soo saaraan ugu yaraan 1000 hablood oo kala gala maxadada magaalada loo qaybiyo oo sekantariyada gala oo dabadeedna heer jaamacadeed gala oo dabadeetna iyagoo daaciyiina soo baxa. Dumarkaasi Ilaahay khayr ha siiyo, waxa ugu badan ee ay meesha dadka ay ku sameeyaanna waa tabaruc. Tabaruc ay ku gaadhsiinayaan dumarka. Gabadh kasta oo aan magaceeda qori karayn baa waxay soo qalin jebisaa iyada oo luuqad carabi iyo tu diineed iyo tu maadiba ka dhisan. Waxaan horta leeyahay dumarkaa jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dumarkaa aad soo saartaan ee aad geysaan maxadada Alwaxyeyn, Dacwo iyo markiska Albaasba. Intaa markaynu ka nimaadno, dumarkaasi waa dumar iyagu is abaabulay, waa dumar iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala dee Ilaahay baa dadka qaarna ku hanuuniya jidka toosan ee siraad almustaqiim, qaarna ku hanuuniya waxaan faa'iido u lahayn. Horta waxaan idinku hambalyeynayaa In Ilaahay subxaana wa tacaala idinku hanuuniyey jidkii wanaagsanaa oo 100% aa wanaagsan tihiin, oo Ilaahay jid hanuuna idinku hanuuniyey, wax Ilaahay ka raalliyaashahaysana aad soo saaraysaan. Waayo qofka aayad qof bara dee waa qof yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala dee maalinta yowmalqiyaame Qur-aanka qofka baraana dee isagoo taash uu saaran yahay baabu yimaadaa. Markaa horta idinka dadka ka soo shaqeeyey aad baan guddidaa u salaamaya. Maanta ujeedka ay halkan u fadhiyaan markiska Al-Rashaad waxa weeyaan xaafadda Barakaca ee Maxamed Mooge ilaa iyo Darbajiifka, xaafaddaasi ma laha madarisad hablahaasi ay ugu dhigaan. Guryaha hortooda ayay wax ugu dhigaan, dadkiina way bateen, markis ma haystaan. Haddaba anu maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa, waxa kaleba waynu u dheeraynaa, saddex qolo un baan baaq u dirayaa. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge waa nin aan khayr badan ku ogahay oo aada u wanaagsan oo khayrka ka qayb qaata, jecelna inuu berber istaago dadka diinta daaciyiinta u ah ee dadka diinta baraya. Maayarka waxaan ka codsanayaa, maayar, dumarkaa Maxamed Mooge looga dhisaayo dee la doonayo in madarisad laga furo, maayar, inaad dhul siiso oo ay dhul ay ka dhistaan madarisad, aada markiiskaas dumarkaa Al-Rashaad siiso ayaan horta kugu weydiinayaa, maayar. Waxaa kaloon u weydiinayaa markiiskani, markiiskaa dee kumaankumka sanadkii soo saaraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, dadkaasi waa dadkii hal iyo habeen kuu ducaynayay lahaa Ilaah uu isbeddel khayr qaba. Isbeddelkaana waxaanu madaxweyne ku leenahay, hablaha markuu maayarku dhulka siiyo madarisad weyn oo way kala daadsan yihiine ay diinta ku faafiyaan oo ay dadka dumarka ugu daaciyada ka soo saaraan. Bulsho wanaagsan, madaxweyne, waxaad ku helaysaa hooyo wanaagsan. Hooyo wanaagsanina waxay ku imanaysaa diinta iyadoo taqaana. Markay hooyadu diinta taqaano, Ilaaheeda taqaano, waxay soo saaraysaa caruur Ilaahay taqaana. Caruur Ilaahay taqaanaana markay usoo baxdo bulshada, madaxweyne, wax badan bay kordhinaysaa. Markaa waxaan leeyahay anigu maanta aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan baan ka khudbadeeyey oon ka dooday waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maanta waxaan leeyahay dadka yaqaana ee wejigayga yaqaana ee i yaqaana, waxaan leeyahay markii duruufta laiga sheekeeyey diinta Islaamka iyo dadka dumarka halkaa haysta, ilmada waan xajisan waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qurba joogtana waxaan leeyahay, waar $1, $2, $10 iyo $100ba waa bixin kartaan. Markiskaas dumarada ka mas-uulka ah, guddoomiyaha wuxuu leeyahay markiskaasi, wuxuu leeyahay xawaaladaas iyo Dahab iyo wuxuu leeyahay Telesom. Dadka dumarkaas waxaan leeyahay la berber istaago, ganacsatada ha berber istaagto, dowladduna ha berber istaagto. Waxaan aaminsanahay dumarka waa haddii la berber istaago diinta dee soo saaraya. Waa sidaa aan sheegay, dumarku waa lafdhabar. Waddanka China ee Jaban ayaa waxaa la weydiiyey, maxaa ku hormarteen? Waxay ku hormareen markay dumarka hormariyeen. Innagana madaxweynaha waxaanu leenahay dumarka diinta hormari si ay dalku u qaboobo oo caruur xufaada, hooyo xufaada la soo saaro. Intaas baan anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Qurba joogta, qolqol joogta, ganacsatada waxaan leeyahay markiiska ha laga qaybto. Masaajidada waxaan arkayaa meel kasta in masjid looga ololeynayo. Waxaan arkayaa meel kasta in culimmadu masjid ka dhisayso. Subxaan Allah, horta masjidka waxaa ka horeysa dad qof diinta garanaya in la soo saaro. Sababtoy tahay maanta masaajidadii Ilaahay subxaana wa tacaala way maran yihiin. Waxaad arkaysaa meherad kastoo saka taaganba mawlac in laga dhisay oo masjidkii Ilaahayna maran yahay, gidaar lagu tukanayo. Culimmada waxaan leeyahay, war masaajidadii way maran yihiin.
Masaajidadanaas ku wadaan ka daaya oo madarisadaha badiya oo meelaha dadka diinta lagu barayo badiya oo bulsho soo saara. Bulsho masaajid meel laga dhisay oon cidiba tegayn waxaa ka qiimo badan 100 dumar oo xaafid alqur'aan laga dhigo iyo carruurtoodii. Taas baa ka qiimo badan oo Ilaahay agtiisa ka qiimo badan oo bulshada ka qiimo badan oo dacwada dadka gaadhsiiya ayaa ka qiimo badan. Marka waxaanu leenahay dad dacwada dadka gaadhsiiya oo diinta gaadhsiiya, maasha Allah. Anigu horta waxaan aada ugu mar kasta Ilaahay u baryaa, markaad aragto xaafadan 80% dumarku waa wada xijaaban yihiin. Way yar tahay gabadh in dariiqa aad arkaysid iyadoo sad ku maraysa. Halkaasina waa guul oo dee markisyadan iyo markiskan muxuu ahaye Arishaad ayaa ka qayb qaatay oo albaabada u qaraaca oo maalin walba taga oo dadka u sheega oo xijaabka number one. Marka waxaan leenahay annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii noogu duceeya ballantaa ballanteeda, insha Allah biidni Illaahi kariim, annaguna aanu noqono kuwo Ilaahay ma garanaysaa uu u fudaydiyo oo diinta berber istaaga. Oo in badan baanu siyaasad ka sheekaynee, intayada dambe aanu daaci diinta aanu berber istaagno, annagana noogu soo duceeya. Hal shay kalena waan idinka codsanayaa culimmada halkaa fadhida iyo dumarka halkaa fadhiya. Waxaan doonayaa inay igu ducaysaan inan aan dhalay oon doonaya in qur-aanka dhigata, inuu Ilaahay qur-aanka u fudaydiyo, xaafidadna uu ka dhigo, daaciyadna ay noqoto oo ay noqoto mid diinta u adeegta oo siyaasadda u adeegin. Ilaahay faatixada igu mara. Wallaahi saaka way xanuunsanaysa, laakiin waxaan isiri dacwada Ilaahay ha ka iman, Ilaahay baa caafiyi doonee. Bismi illaahi billahi kariim. Waan idin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah biidni illahi kariim, Ilaahay guul baynu gaari doonaa. Aniguna insha Allah biidni illahi kariim waan ka qayb qaadanayaa markiiskaas. Insha Allah biidni illahi kariim wax fiican waan kaga qayb qaadan doonaa biidni illaah. Hoodaan markaa markiiska ku shubi doonaa